Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Neymar ayaa saadaal ka bixiyey sanadkan cidda ku guulaysanaysa cayaaraha Premier League. Premier League Neymar waxaa wax laga weydiiyey. Neymar waxaa la yidhi, war sanadka ayaad malaynaysaa horyaalka khatarta badan ee Premier League kooxda ay ku guulaysan kartaa? Neymar ciyaar maskaxeed buu durba ku bilaabay Liverpool oo niiduu kasii dilayaaba, ilan PSG iyo Liverpool baa ku balansan sanad ciyaareedkan cayaaraha Champions League. Neymarna haddaba cayaar maskaxeed buu ku bilaabayoo wiilasha Liverpool buuba niyadda ka dilayaa. Hadda Neymar Liverpool meeshuu ka tuur waa la yaabay, halka Sheekh Mansuur cimaamada ku tuuray. Markaasaa waxaa la weydiiyey, oo Neymarow, wayaad malaynaysaa sanadkan Neymarow in Premier League qaadi karayaan? Buu yidhi, taas waa adag tahaye, ya way adag tahay midda taa uu yidhi. Mayahow, yaaqa iga dhaafa, yaaqa way adag tahay buu yidhi, aad bay u adag tahay buu yidhi, aad bay u adag tahay wuu ku celiyey mar kale. Laakiin buu yidhi markii dambe Man City bay ila tahay inay qaadi karto yidhi sanadkan horyaalka. Neymar xeerta Sheekh Mansuur buu ku tuuray cimaamado. Ayaa Neymar dadka kale ha ka caraysiinin. Yaa Neymar wuxuu leeyahay waxay la tahay sanadkan in Man City ay qaadi doonto sanadii labaad isku xiga cayaaraha Premier League. Kaalinta labaad wuxuu geliyey kooxda Manchester United, ayuu u arkaa in labaad ay soo geli karto sanadkan, taasoo haddaba dhibaatoonaysa. Wuxuu yidhi Manchesterna waxay soo geli doontaa labaad. Kaalin saddexaadkan wuxuu yidhi waa Chelsea oo sanadkan doonaysa in Premier League qaado. Wuxuu leeyahay weliba rikoorka fiican ku bilaabatay ee afarta ciyaarooda, wuxuu yidhi Chelsea saddexaad bay ku dhamaysan doontaa. Afaraad yaad malaynaysaa inuu sii mataqaanaa? Ma ahan Liverpool, Tottenham ayuu siiyey Neymar. Wuxuu yidhi Tottenham ayaan malaynayaa inay afaraad geli doonto. Liverpool ayuuna ka saaray liiska afarta sanaba. Liverpool oo la leeyahay sanadkan waa kacsan tahay, afar ciyaarood ugu horeyna waa badiyaan, sanadkan inkaarta waa soo afjarayaan. Neymar waa ka cadaysiyey taageerayaasha Liverpool, waxay leeyihin shit, war muxuu yahay Neymar, waaba nacaayahay, ma annaga sanadkan rabnay inaan horyaal qaadno ayuu niyadda naga dilayaa ayay leeyihiin. Marka Neymar wuxuu saadaaliyey sanadkaa City inay qaadi doonto, labaad ay soo gali doonto United, saddexaad Chelsea, afaraad Tottenham. Ma Liverpoolna waaba liiska ka saaray. Bal waanu arki doonaa xilli ciyaareedku markuu dhammaado, waa xilli ciyaareedka markuu dhammaado dhammaadkiisa bisha May baan arki doonaa Neymar haddii saadaashiisa ay soo baxdo iyo haddii kale. Laakiin waxaan leeyahay saadaasha Premier League sanadkan aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay saadaasha sanadkan Premier League aad bay u adag tahayoo. Laakiin saddex koox baan malaynaya sanadkan in Premier League qaadi karayaan. Haddii aan saakay saadaashiida aan kugu sheego, saddex kooxood sanadkan Premier League way qaadi karaan: Liverpool, Manchester City iyo Chelsea. Waa saddexdaan u malaynaya sanadkan in horyaalku qaadi karayaan. Haddaysan dhicin marideeda geed ma saarno. Waa Ilaahay mara naga maride, Ilaahay bal ha toosiyo. Ilaahay waa ceeb kamaldaariga laiskuma halayn karayo, marada waa kaaridayaayo. Marka ninkii Neymar sida kaa uu yidhi oo waxyaabaha kale ee iyana saako weyn. Reer Manchester waa idin aaminsanahay, cimaamadiinna waan idinku tur. Reer Arsenal si lamida waa idin aaminsanahay. Laakiin niman yahow, waxa lagu saleeyaa qaab ciyaareedka kooxdu, inkastoo xilli ciyaareed ku dhoweyn kuurkuuriga ma ahan. Ma ogtahay adduunyada, ma ogtahay wax waa la saadaaliyaa. Marka waa idin baryaa ugu yaraha lee cimaamado saakay yaa waxba yaysan kugu farta kugu kicine. Mararka qaar waa inkastoon iska ilaaliyo inaan mataqaanaa sii saadaaliyo horyaalada, haddana niyo saddexdaas baan malaynayaa. Laakiin haddaan gafay war ha layga raari noqdo. Yaa waa ogahay, waa ogahay cid jecel ma lahayn horyaalka laga reebo. Yaa marka Arsenal iyo Manchester laakiin waa cimaamadan yihiin, wax laga qaban karayo kuwa ka iyaga qudhoodu waa cimaamadan yihiin sanadkan. Waxaan malaynayaaba inay gadaalay ka kacaan, laakiin hadda inta muuqata saddexdan Watford inkastoo iska mactuud tahay xilligan, mactii Leicester ay samaysay Watford ma samayn karto, macalaha macquul ma ah. Laakiin labadan ku bilowday rikoorka fiican 100% oo lagu daray Mansuur wala weeyaan. Xitaa Mansuurku anigu xitaa sanadkan aadan ugu shaki qabaa iyagu sanadkan inay mar labaad xiriir qaadi karaan aad uma maleeyo xitaa. Laakiin labadan koox ee kale saadaasheedu u badan tahay. City way ku jirtaa kuwa aan ku daraya liiskan saddexda ugu sareysa ee qaadi karo way ku jirtaa. Laakiin City waxyaabaha qaar aan arkay sanadkan weli uguma malaynayo inay qaadi karaan horyaalku. Laakiin saadaalihiyga ugu horeeya 1 iyo 2 waa Liverpool iyo Chelsea, markaa ay City noqon doontaa mid saddexaad.